Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madahadiisii. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga waxa uu ka jaray biriishka cusub ee degmada Dacarbudhuq ee gobolka Maroodijeex. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu gurmado dadka abaaraysan. Xuska maalinta dheelminta nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Hargeysa iyo Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushanka Yevgeni Ivanov ayaa maanta oo Isniina waxa uu sheegay una sheegay wariyayaasha in dalkiisu aanu ku tala jirin inuu u yeedho safiirada ka jooga dalalka Yurub. Dhinaca kale, afhayeenka Kremlinka ee dalka Ruushanka Dimitri Peskov ayaa isaguna waxa uu sheegay maanta oo Isniina inaanay si weyn uga jawaabi doonaan, markaasi jawaab adagna ay ka bixin doonaan cunaqabataynta dalalka reer galbeedku ay sheegeen si waafaqsan danahooda. Intaas waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga waxa uu ka jaray biriishka cusub ee degmada Dacarbudhuq ee gobolka Maroodijeex oo bulshada Somaliland ee safraysa amaba isaga goojaysa dhib weyn uu ku hayay, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo jeedinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha biriishka Dacar Budhuq oo dhibaato badan ay kala kulmi jireen shacabka Somaliland ee jidka isticmaala, balse maanta lagu guulaystay dhammaystirkiisa. Madashan lagu dahaqaadayay furitaanka biriishka Dacar Budhuq waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka qaybgalkeeda ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, aqoon-yahan iyo daneeyayaasha horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha guddida mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, iyo khubaro ku howlanaa dhismaha mashruuca Berbera Corridor oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii biriishka Dacar Budhuq uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta biriijkii laynoo furo. Waddada lafteeda progresskeedu waxay imika inoo maraysaa, marka laysku daro labadan qaybood ee xagga Berbere iyo Hargeysa, 95% way dhan tahay.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqdi, ayaa si qoto dheer uga warramay mashaariicda wax ku oolka ah ee Somaliland ay ka wada shaqeeyaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
يمثل الاقتصاد ركيزة مهمة في علاقات التعاون الإماراتي مع أرض الصومال، فعمق العلاقات التي تجمع البلدين والحرص المشترك وينمو ويتجه للأفضل.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sharaxay in dhismahani uu ka mid yahay guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday ee ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Waxaanan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kobco, dhulkeenna Somalilandna maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ayaa ka warramay ahmiyadda dhismahani uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshaha xukuumadda ee ku salaysan in bulshada laga haqabtiro baahiyaha aasaasiga.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lamaylaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo Bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii lahaydmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka xafiiska madaxtooyada yimid, wuxuu priority number one ka dhigay dalkan in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee dalkan muhiimka u ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee suurtagelisay mashruucan wax ku oolka ah ee dadka reer Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo aynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo eeriboorka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawinana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa. Somaliland dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey shakhsiyaadka sida weyn uga qayb qaatay fulinta mashaariicdan.
Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaynu aad ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay, oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde, Cali Xoolxoolmaanayay degada inta badan hayay, odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan salaadiintii iyo cuqaashii jiif caaqilka iyo hawshii aad weydeen wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii naga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay. Alxamdulilah, maanta inaynu midhaheedu u joogno, cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa fariin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa, ma soconayso. Dastuurku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay keento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu hore u marayna.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dacar Budhuq ee gobolka Maroodi Jeex.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaarta ka taagan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee deegaanada Somaliland ka jirta iyo tallaabooyinka ay xukuumaddiisu qaaday ee wax lagaga qabanayo la tacaalidda abaarta.
Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay todob ayaa bilaabmaya. Kontonkii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi baa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay looga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo April oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedha ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo la soo dhigayo baraha bulshada oo la leeyahay dadkii xoolaha bakteeyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xooluhu waa xoog. Waana sii waxay sii cunaanna way haystaan haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee lasoo dhaafay iyo 50-ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena Dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biilaantaas ay jirto. Maxamed Siciid Habshiil, Maxamed Siciid iyo Ismaaciil Weel Rimid, saddexdaasi ayaa iyaguna imika keenay waxooda yidhi waa ku jira. Tujaarta kalena waa inay soo raacdaa, nin waliba waxa waa inuu bixiyaa, waa in la isu gurmadaa. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex nin oo dhan warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu egaa ama shan qof baa hebel iyo hebel, taasina xaq maaha. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood wasay dowladdu 45 ceel baa la kiciyey, kuwii hore socday mooyaane. Ilaa afar ceel imika waa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyola'aantu, oo ay laba ka mid ihi maanta inay howlgalayaan aan filayo. Intaa waxaa dheer, guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan 1,800,000 ayay biyo gelisay iyo boodo labada bilood oo hore jiray. Maantana intii leeg warta cabbaynu u baahannahay. Shidaalkii waa iib, waa la kala xidhay. Sacuudiga Ruushka u yaa bixiya shidaalka u badan ayaa iibiya. Ruushka wixiisa u xidhanaya, waayo isagoo maanta u maqliso baanankii adduunka laga xidhay, isna wuxuu hayo waa xidhanaya. Waana dalka labaad ee shidaalka u badan iibiya Sacuudiga kusoo raaca. Caalamka maanta dagaal baa ka socda, goor dhammaanna mooyi, meeluu gaadhayana mooyi, bad xidhan baa ka soo socota. Talaynu u baahannahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay fududaysay shuruudihii ku xidhnaa marka dalka laga soo dejinayo shidaalka si loogu gurmado dadka la tacaalaya xaaladda abaareed ee ay ku jiraan.
Shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharcigii hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo safarka, waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee safarka, waayo ganacsiga waxaa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyey wuu joogaa, Dahabshiil baale uu taagay, waa soo daynayna, kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatada inay shidaalka jabiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jabiyaan. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xariista dadku qaaleeyey. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc. Hay-adaha ku shaqada leh ee ciidamadu kamid boliisku kamid yahay in la ilaaliyo bini'aadmiga intuu ka xidho wixii uu hayo dadka ku dhibaayo marka ay dhibaataysan yihiin. Kaasi islaamnimadu inuu ku gafay, mujtamaceenu inuu ku gafay, inta laba laga qaado warida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee u kaydsanaya markay baahdaan aad ku qaaliyeysid.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dacar Budhuq ee gobolka Maroodi Jeex.
Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer deeq loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaraysan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha heer qaran Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi oo hogaaminayo oo safar shaqooyigu ku jooga gobolada bariga dalka ayaa maamulka gobolka Togdheer waxay ku wareejiyeen deeq dhan 536 lowdh oo biyo ah, taasoo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka oo shir ballaadhan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ayaa warbixin la xidhiidha heerka abaaraha iyo tallaabooyinka xukuumaddu ay qaaday waxa uu ka dhageystay maamulka gobolka, waxaana uu isla goobtaasi uu ku wareejiyey deeqda xukuumaddu ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaarta, taasoo gobolka Togdheer qaybtiisa maanta isla madashaasi lagu wareejiyey. Xuska maalinta dheelminta nabigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuska maalinta dheelminta nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin iyo musheekh ka warramayay taariikhdii nebigeenna suubanaa iyo weliba muhiimiyadda maalintaasi dheelmintu ay leedahay. Uguhoreyn waxaa halkaasi ka hadlay culimo Kala duwan oo iyagu ka warramay taariikhdii maalintan iyo muhiimiyadda ay leedahay, waxaana ay Xuseen in ay maalintaasi waajib tahay in maalintaasi la weyneeyo oo la xuso. Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa uu sharaxay sifooyinkii wanaagsanaa ee nebigeenna suuban Nebi Maxamed, waxaana uu tilmaamay inay muhiim ay tahay in laysku yimaado oo la xuso maalinta dheelminta nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale, xuska maalinta dheelminta nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sida faahfaahinta warkaasi uu nagu soo jeedinayo Cabdisalaan Xariir.
Qaar ka mid a culimaaudiinta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ka warramay habeenkaasi iyo qiimaha uu leeyahay iyo micnaha dhabta ee uu ugu fadhiyo dadka Islaamka.
Ayaa Rabbina u celiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam, salaamtii ku soo celiyey. Rabbi markuu hortegay waxaa lagu soo waajib yeelay 50 salaadood. 50kii salaadood waxaa ka riday oo marba celinayey Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu noqdaba, adiga iyo ummaddaadu ma kari karto ee ku noqo Rabbi. Marba shan baa laga riday, wuu ku soo noqdaa. Haddana wuxuu ku yidhaahdaa Nebi Muuse nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ummaddaadu ma kari karaysee Rabbi ku noqo. Wuu ku noqday ilaa lagaga soo simay shan salaadood lagu soo waajib yeelay, oo Rabbi uu ku yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, 50kii salaadood fadligooda ayaa shantaa ayaan kuu geliyey, ayuu Rabbi nebigeenna ku soo yidhi. Shantii baa isaga iyo ummaddiisa ummadda lagu soo waajib yeelay. Waxa salaadaasu ay tahay oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu inoola yimi, naxariis baa intaaba looga daynayey. Nebigeenna Moxamed iyo ambiyada oo ka dhankii ka fadli badnaa ayuu yahay.
Caalam al Islaam waxaan u diraynaa salaan maanta oo ay tahay taariikhdu 27kii Rajab. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, taasoo madaxdii hore xitaa dalka joogi jirtay ay ka sheekayn jirtay iyo culummadii horeba siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Somaliland inay maalintaasi tahay maalin qiimale oo qaayale, sababtoo ah waa Leylatul Israa walmicraaj.
ليلة الإسراء والمعراج، مسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Waxaa la sheegaa habeenkaasi inay nebiga dheelmiyeen laba malag oo kala ah Jibriil iyo Makaa'il. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, Raadiyo Hargeysa, Berbera.
Hay-adda Bisha Cas ee Laanqeyrta Cas ee gobolka Sool ayaa waxa ay daahfurtay mashruuca gaadiidka gurmadka degdega ah, kaasoo si bilaasha loogu shaqaynayo bulshada gobolkaasi. Mashruucan oo si deg deg ah lagu gaadhsiinayo goobaha caafimaadka, mid guud iyo mid gaaraba, bukaanada kala duwan, dhaawacyada, dadka iyagu la kulma shilalka iyo wixii la mid ah, ayaa bulshadu waxa ay soo wacayaan amaba ay la hadli doonaan lambarka gaarka ah ee loo sameeyey, kaasi oo ah 936, iyadoo saacad walbana uu shaqaynayo adeega lambarkaasi 936. Gudoomiyaha guud ee hay-adda Bisha Cas iyo gudoomiyaha gobolka Sool ee Bisha Cas, gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka ku-xigeenka degmada Laasaanood waxaa si wada jira ay xadhigga uga jareen mashruucaasi oo ay tilmaameen inuu yahay mid aad loogu baahnaa, islamar ahaantana wax weyn isagu ka tari doona bulshada gobolka iyo kan degmada magaalada Laasaanood. Gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa waxaa ugu baaqay bulshadu inay ka faa'iidaystaan adeegaasi ay u hirgeliyeen, islamar ahaantana ay adeegsadaan xilli walba. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushanka Yevgeni Ivanov ayaa maanta oo Isniina waxa uu sheegay una sheegay wariyayaasha in dalkiisu aanu ku tala jirin inuu u yeedho safiirada ka jooga dalalka reer galbeedka amaba Yurub. Waa intaasu ku dareen Midowda Yurub aanay weli si rasmiya ugu dhawaaqin inay xadidaan bixinta fiisaha Ruushanka. Dalalka Midowga Yurub ayaa horay waxa ay go'aan ugu gaadheen amaba uga soo saareen inay xadidaan bixinta fiisayaasha dadka iyagu haysta baasaboorada diblomaasiga ee Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushanka ayaa waxay sheegtay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo weliba maraakiibta dagaalka la geliyey heegan sare, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee dalka Ruushanka ee loo yaqaano Interfax.
Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushanka Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay maanta oo Isniina in ay si weyn uga jawaabi doonaan cunaqabataynta dalalka reer galbeedku si waafaqsan danaha Ruushanka. Isagoo markaasi ka hadlayay shir jaraa'id oo maalinla ah ee lagu talagalay saxaafadda ayaa waxaa Peskov sheegay in dhaqaalaha dalkiisu uu xaqiiq ahaanba isbeddel weyn uu ku yimid kadib cunaqabatayntii dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen, balse ay tahay mid uu sii diyaar garoobeen islamarkaana ay ka diyaar garoobeen, taasoo ay u leeyihiin awood ay iskaga caabiyaan amaba iskaga kaxijiyaan dhibaatada ay geysan karto cunaqabatayntaasi. Isagoo markaasi ka hadlaya cunaqabataynta ay dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lala yaabo, maadaama aanu Putin wax hanti ahba aanu ku lahayn, sida uu sheegay, dalalka dibaddiisa. Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey wadahadalada u socda Ruushanka iyo Ukraine ee lagu doonayo in lagu soo afjaro amaba lagu joojiyo dagaalka maalintii shanaad isagu galay ee ayaa waxaa Peskov uu ka gaabsaday inuu sheego mowqifkiisa Ruushanka, isagoo markaasina carabka ku adkeeyey in laga dhursugo natiijada wadahadalka. Ciidamada Ukraine ee dagaalka iyagu kula jira Ruushanka ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay hakiyeen socodkii ciidamada Ruushanka. Qaraxyo iyo weliba dhawaaqa rasaasta ayaa waxaa la sheegayaa in maanta oo Isniina laga maqlayay magaalada Kiyef, iyadoo wadahadaladii ay u socdaan saraakiisha Ukraine iyo madax ka socota dalka Ruushanka ay weli kasii socdaan xadka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Belarus. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Slovenia ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu saanad milatari oo dheeraad ah ay u dirayaan Ukraine, iyadoo gulufka dagaalka ee Ruushanku uu ku qaaday dalka Ukraine uu galay maalintii shanaad. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka goor hore oo maanta ahayd ayuu Edward Heger waxa uu ku sheegay in dowladdiisu ay ansixisay mucaawinooyin dheeraad ah oo milatari oo la siinayo Kiyef, kadib markii uu telefoon uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu sheegay in caawimadaasi ay ku jiraan 486 gantaal oo difaaca cirka ah, gantaalada lidka taangiyada iyo weliba 100 gantaal oo difaaca cirka ah. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta hawada naga dhegaysanaysay waa naga intaas. Warkan warka xiga, dhegeystayaal, waxaan idiin soo baahin doonaa saacaddu marka ay tahay 10-ka oo dhiman 20 daqiiqo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Naasir Ibraahim Jaamac oo dhegeystayaal inoo warramayay. Dhinacii barnaamijyada ayaynu jilaacaynaa. Barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ayaa markana idinku soo maqan, waxaana si wada jir ah inoogu daadihinaya Xasan Maxamed Muuse iyo Muune Ibraahim Dhakhtar.